Nin horaa lagu heesay waadigan salliitee leexada ku sidata hadba laan cudsanaye, maxaa luray naftaadii? Cagta u dhig, cagta u dhig baanu leenahay. Safaradan badan ee aan qarankii iyo himiladii ummaddanu lahayd ama mudaxileedka xukuumaddan hadda cusub lixdaa bilood ee hadda jirtayba waa xukuumad safar ku jirtay. Safarrada ay ku jireenna aan qarankan wax midho dhala oo la taaban karo aan u soo hoynin. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waynu ogeynoo shalay xukuumaddeena war-saxaafadeedkay soo daysay ee bogaheeda bulshada ay la wadaagtay iyo kii caalamka laga akhrisanayay inay laba kala duwan ahaayeen. Buurtaa qiimaha badan iyo deegaankaa qiimaha badan leh dabkaa ka kacay inuu Ilaahay naga qaboojiyo oo awoodihiisa isagaa awoodee uu inagaga damiyo. Waxaanu Eebbe weydiisanaa raxmaadkiisa inuu cirka inooga keeno oo roob maasheeya oo dabkaa baahay inaga qaboojiyo. Mar labaad ummadda reer Somaliland waxaa runtii ugu baaqayaa inay gurmadkaa ka qayb noqdaan oo meel kastay joogaanba wixii ay kaga qayb geli karaan ay gurmadkaa kaga qayb galaan. Runtii masiibadaas waa masiibo aafaysay deegaan weyn oo runtii qaranka Somaliland muraayad u ahaa, deegaan beeraleya, deegaan aad runtii u ballaadhan oo maantaba la sheegayo beero dhowr boqol kor u dhaafay inay ku basbeeleen. Duurjoogtii oo runtii ayada lafteedu halkaa ay wax ka soo gaadheen. Marka waxaan Eebbe ka rajaynaynaa inuu masiibada inaga damiyo. Dowladaha jaarka waxaynu insha Allah ka rajaynaynaa iyagana inay si deg deg ah ay gurmad inoola soo gaadhaan. Xukuumaddana waxaan leenahay wixii tamartiin iyo taagtiinnaabaa duldhiga ummaddaa masiibadu ku habsatay. Insha Allah Abdillahi Kariim waxaynu rajaynaynaa inaanu dabkaasu inala dhaafin saacadaas soo socda. Idama leh culimo iyo caamaba waxaynu ku ducaysanaynaa inay dabkaasu inaga qaboobo oo halkaa uu ku ekaado oo halkaa uu maanta marayo inaanu sii dhaafin insha Allah Abdillahi Kariim. Taa intaasaan ka leeyahay. Runtii waxay iigu xiga oon qodob ka odhanaya muddadan muddooyinkii u dambeeyey ama muddaxileedka xukuumaddan hadda cusub lixdaa bilood ee hadda jirtayba waa xukuumad safar ku jirtay. Safarrada ay ku jireenna aan qarankan wax midho dhala oo la taaban karo aan u soo hoynin. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waynu ogeynoo shalay xukuumaddeena war-saxaafadeedkay soo daysay ee bogaheeda bulshada ay la wadaagtay iyo kii caalamka laga akhrisanayay inay laba kala duwan ahaayeen. Xukuumadda Cirro waxaanay ogsoonooyin in la dhaafay wakhtigii wax la qarin jiray. Ummaddan waa ummad miis ku wada fadhida, ama carab ha ku qornaadaan ama jabi ha ku qornaadaane, luuqadaha lagu qoray qoraallada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Gadar runtii waxay adhaxjab iyo lafjab ku tahay iraadadii shacabka wixii 34-kaa sanno ummadduna ay soo dhisaysay. Lixdaa biloodoo u dambeeyey ee xukuumadduna safarka ku jirtay ummadda lamay wadaagin lixdii safaree u dambeeyey wixii ay safarradaa ay ka soo ummadda uga soo faa'iideeyeen. Iska daaye waxaa qarankii intaasoo madaxweyne iska dhexleen ee madaxweynihii hadda lixaad marayo ee cod wax ku beddelayey in lagu tilmaamo maamul goboleed oo wax aad iyo aad runtii looga damqado. Dowladda Gadar iyadu ma labalabaynayso siyaasaddeedu, waa meel waxay dhisaysaa xukuumadda taagta daran leh Xamar ka talisa ayay dhisaysaa xukuumad Lagu doorto taandho hoosteed in marnaba la barbar dhigo iraado shacab oo cod wax ku doorata, codna wax ku ridda. Madaxweynaha hadda talada haya ee Cirro, waxaan leenahay madaxweyne, nin horaa lagu heesay waa adigan salliitee leexadu ku sidata hadba laan cudsanaye, maxaa luray naftaadii? Cagta u dhig, cagta u dhig baanu leenahay. Safaradan badan ee aan qarankii iyo himiladii ummaddanu lahayd adhexjabka ku ah yarayso, oo ummaddan wixii dantooda iyo danahooda ku jiraan ka tali. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waxa weeyaan waa midnimo iyo wada jir. Ummaddaada haddaad talada ka qariso, runtii waxaa kaaga soo baxaya oo waxaad hadhow mahadin weydo. Safarkaa Gadarna wuxuu hoos u dhigay darajadii iyo meeqaamkii qarankan uu lahaa, laakiin innaga qulubaheenna marnaba laga maydhi maayo Somaliland. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay ku soo noqda waddadii, waa ka baydheena, dib ugu soo noqda. Runtii qodob kalean ku darsanayaa. Qodobkaas waxa weeyaan magaalo xeebeedka Berbera waxay muddooyinkii u dambeysay la tacaalayeen laydh xumo. Waa magaalo xeeba, waa magaalo ku tiirsan korontada iyo biyaha. Labadaa haddaan lahayn waa meelaan runtii noloshu ay runtii adag tahay. Wiiggii u dambeeyeen hadda joogay, korontadu intay soo dhacaysay in kooban bay ahayd. Mas-uuliyiinta hadda gacanta ku haya warshadda leydhka, waxaanu runtii annagoo ah mas-uuliyiintii deegaanka laga soo doortay, waxaan leenahay ummaddu waxay ku qanacda u sheega. Haddaa ku fashilanteen oo shaqadaa aydaan qaban karinna, runtii sheega inaydaan mas-uuliyadda laynii dhiibay inaydaan sideeda uga soo baxayn. Kootaa laydinku xidhay, dadka leydhka gaadhsiiyaa layna yidhi. Dee in cabashadu soo noqnoqoto aydaan ka jawaabin waa ayaan darro runtii aad u weyn. Qarankeenna Somaliland waxaynu u rajaynaynaa horumar iyo qabad waara. Xukuumadda waxaan leenahay ka dhabeeya inaad u soo gudbisaan golayaasha labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, hakintii ah hakiseen wadahadallada Soomaaliya. Waa inay timaadaa labada gole oo safarradaa iminkaa baxaysaan shaki badan baa ummaddu ka qabtaan. Waa inaad runtii aad caddaysaan mowqifkiina saxda ah ee ku waajahan dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Assalamu calaykum.
Xildhibaan Cali Qaran, waxaad dhalishay safaradii kala duwanaa ee madaxweyne Ciro 6dii bilood ee u dambeysay uu joogay. Dad badan waxay isweydiinayaan ama ay leeyihiin xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye haddaanay xidhiidh caalamka la lahayn oo xukuumadda Ciro ay xidhiidh la samaysay oo safaradeedu ay bateen, maxay uga cadhoonaysaa ama uga digigaxanaysaa?
Runtii waxa weeyaan cadceedda gacan laguma qarin karo. Xukuumadihii hore ama xukuumadihii xisbiga Kulmiye u kala dambeeyey arrimaha dibadda doorka ay ka gaadheen cid kastaaba way ogtahay. Marnaba may fadhiisan miis lagu yidhi waxaad tihiin maamul goboleed. Mar kastoo ay joogaan ama ay tagaan safar dibadeed, waxaa lagu soo dhoweynayay masiirkii ummaddan ay xaqa u lahayd ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtoo Imaaraadka waxaa ka shaqeeya baasaboorkeenna oo lagu dhoofaa. Ingiriiska wuu ka shaqeeyaa, meelo badan buu ka shaqeeyaa. Intaasuba waxay hirgaleen 14kii sanne ee xisbiga Kulmiye talada hayay. Maantana halka uu yaallo waan ognahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.